Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 28-kii Maarso, Axad. Sidoo kale barnaamijkeenii waxaad maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha leh, maxaa xiisa leh oo aad ku ogaa doontaan xogo ay ka mid yihiin, daawadayaashana qiimaha badan. Xogahaas waxaa ka mid ah arrimaha dhinaca reer galbeedku ay gobolka Geeska Afrika ka damacsanaayeen, liicitaankii iyo jabkii gaadhay TPLF kadib, maxaa isbedelay siyaasaddii gobolka halkay isku bedeshay, dalalka Kenya, dalalka la yidhaahdo Ethiopia iyo meelaha kale ay la samaysteen cilaaqaadka, Ethiopia oo gashay markaasi Ruushka iyo weliba ama Ruushka u taar u diratay islamarkaana cilaaqaad wanaagsan la samaysanaysa, iyo reer galbeedka oo Soomaaliya kaliya farahooda kusii hadhay, Jabuuti oo aad ogeydeen dabcan iyadana in ay u yeedhay dalalka ay kamid yihiin Shiinaha oo saldhigyo military ka samaystay, iyo sababta hadeerta Soomaaliya la isugu haysto ayaad maqli doontaan, daawadashana qiimaha leh, ama siyaasadeeda iyo tallaabooyinka dhinaca diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya qaadan karto ama u furan ayaad maqli doontaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha. Qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadeed. Taltaalka wararka kusoo dhawaada, daawadayaashana qiimaha leh. Duleedka magaalada Dimashq ee xarunta dalka Suuriya, magaalada taariikhiga ah kana mid magaalooyinka adduunka ugu waaweyn, ayaa waxaa la sheegay in laga maqlay qarax dhulgariir ah oo laga yaabay kaasoo ruxay qaar ka mid ah dhismayaasha magaalada. Hase yeeshee dowladda dalka ayaa waxa ay sheegtay in qaraxa uu ahaa goob ay taalay miino oo baadiyaha magaalada ah, duurka magaalada ah, oo ay yaaleen miinooyin iyo walxaha qarxa, kuwaasoo la kala saari kari waayey. Ugu dambeyntiina dowladdu ay go'aan ku gaadhay in la qarxiyo. Qaraxan ayaa loo arki karayay mid aada masiibo ugu ah deegaanka, iyo sidoo kale waxaa la yidhi inuu dhibaatooyin uro iyo dhibaatooyin xoogan uu keenay. Wakaaladda wararka ee Sana ee loo yaqaano the Syrian News Agency ayaa waxay sheegtay, Syrian Arab News Agency ayaa waxay sheegtay in ay arrintu ka ahayd arrin ulakaca. Sidoo kalena hay'adda fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Britain oo indha-indhaysa dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Suuriya ayaa waxay tibaaxday in geerida dadka ku dhintay qulqulatooyinka dalkaas iyo dagaalka sokeeye lagu hoobtay ay haatan gaadhayaan 388,652, oo 22,000 oo qof oo kamid ah ay yihiin caruur yaryar oo da. Arrintan ayay ku tilmaameen inay ka dhasheen weerarada foosha xumaa ee dowladda dalkaasi ay ku kicisay dadyowga iyo goobaha ay dadku degan yihiin, iyo sidoo kale weerar celiskii kooxda Daacish iyo dhibaatooyinka kale dalkaasi ka jiray. Ku dhowaad 9 sannadood ayaa dalkaasi ay dhibaato xoogan oo dagaal sokeeye ay ka jiraan, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Suuriya uu isaguna diiday inuu wax jeer dhaafa ka sameeyo, haba yaraatee inuu ka tanaasulo kursigiisa u dhiiga faraha badan ku daadiyey. Sacuudi Arabia, amiirka taajka boqortooyada iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa waxa uu weli sii wadaa tallaabooyinka hortaminta u leh dalkiisa, kuwaas oo u muuqda inuu haatan aada ugu mashquulay. Beryihii ugu dambeeyeyna mar walba uu soo wadacayay ama islamarkaana uu daboolka ka qaadayey hindisooyin waaweyn. Hindisihii ugu ballaadhaa ee kamid a dhinaca deegaameynta ama cagaareynta loo yaqaano ayuu kaga dhawaaqay dalkaasi inuu ka fuli doono. Qorshaha waxaa loo yaqaanaa Saudi Arabia Green Initiative, waxaana uu sheegay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis in Middle East Green Initiative isaguna uu ku lamaan yahay. Wuxuu yidhi labadan qorshe waa hindisaha cagaareynta ama cagaarka ee Sacuudi Arabia iyo sidoo kale hindisaha labaad oo ah ka bariga dhexe ee cagaareynta. Wuxuu sheegay in marka horeysa ay ayagu talabada koobaad qaadi doonaan, laakiin ay ku baahi doonaan gobolka oo dhan. War murtiyeed uu soo saaray amiirku ayaa lagu yidhi: annagoo ah dalalka dalka hogaaminaya ama hogaanka u haya wax soo saarka saliidda iyo tabarta, waxaanu si buuxda u ognahay qeybta aanu ku leenahay mas-uuliyadda horumarineed ee dagaalka looga soo horjeedo dhibaatooyinka iyo qalalaasaha cimilada. Sidaa daraaddeed, fikraddan cusub iyo doorkan xasilinta tabarta dhaqaalaha ee suuqa intii lagu guda jiray, waxa aanu sidoo kale doonaynaa in aanu noqonno kuwo hogaanka u qabta tallaabada labaad ee cagaareynta dunida, si loo gaadho ayaa cimilada, si looga gaadho dhibaatooyinka la imaan karta cimilada isbedelaysa. Crown Prince Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis waxa uu sidoo kale yidhi qorshahani waxa uu noqon karaa mid ay ku baxdo dhaqaale aada u xoogan, laakiin laga falxasho 2030-ka, ayuu yidhi, ama 2030 vision. Wuxuu sheegay inay sidoo kale sii wadi doonaan qorshayaasha waaweyn ee maalgelinta xoogan leh. Balaayiin dollar ayaa la fahansan yahay inay saasi noqon doonto, wuxuu ku bixi doonto. Wuxuuna sheegay in laga yaabo in ay dhisaan ama ay beeraan in ka badan 10 bilyan oo geed oo dalka Sacuudi Arabia laga dhiso ayaa lay sanadahan soo socda, ayuu sheegay. Arrintan ayaa muujinaysa in ay la mid tahay in dalka Sacuudi Arabia uu noqon karo dhul hadeerta wuxuu yahay waa dhul saxara ah, laakiin isku bedeli kara marka dambe dhul ayaa la yidhi cagaaran. Isagoo hadalkiisa sii wada ayuu qorshahan ku tilmaamay in Sacuudi Arabia Green Initiative ay noqon sidoo kale hoos u dhigi doonto, ayuu yidhi, dhammaan, ayuu yidhi, wasaqda hawada lagu daadiyo.
Iyo sidoo kale waxyaalaha kale, maadaama dhirtu ay ka qayb qaataan carafta hawada iyo hagaajinta dabaylaha iyo keenista dabaylo caafimaad, ayuu yidhi, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid ay dadku aada uga faa'iidaystaan. Shaqaale aada xoogan ayaa dhulkaasi geli doona, taasoo iyaduna shaqo abuur xoogan ka mid noqon doonta, sida Boqortooyada Sacuudi Arabia ku taamaso. Wuxuu sheegay in qorshaha sidoo kale loo gudbiyey golaha loo yaqaano The Gulf Cooperation Council ama GCC, waa golaha iskaashiga Carbeed ee Khaliijiyiinta, iyadoo iyaguna qayb ka noqon doona, ayaa layidhi, in gobolka Khaliijka ay ka dhigaan mid cagaaran. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhadawashana qiimaha leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thanina, waxa uu joogaa magaalada Istanbul oo baryahan uu kula kulmayey madaxweynaha dalka Turkiga, madax kala socota dunida. Waxaana la sheegay in halkaasi laga sii ambaqaadi doono heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ee dalalka Turkiga, Ruushka iyo Qatar ay ku gaadheen inay iskaashi xoogan ka sameeyaan arrimaha siyaasadaha qaarkood oo ay ka mid tahay qadiyadda ay ku aadan dhinaca dalkaasi Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta Faxdadiin Maysan, halkaasoo kulan qaatay ku dhawaad 2 saacadood ay ku wada yeesheen. Goorsii horeysay ayaa saddexda dal ee Turki, Qatar iyo Russia waxay sheegeen inay sii wadi doonaan waxay ku safeeyeen in ay u helaan xal waara dalka Suuriya ee dhibaatooyinku ay dureeyeen ama ay gaadheen. Hagaag, dalka Burma ama Myanmar habda saad u taqaanid, dhiigga ayaa wuxuu u qulqulayaa wadooyinka dalkaasi, dhiigga ayaa mulciyeynaya sida daadka oo kale. In ka badan 115 qof ayaa lagu xasuuqay dalkaasi, gaar ahaan magaalo, laba magaalo, magaalada Yangon iyo magaalo kale oo bartamaha ku taala dalka la yiraahdo Miyangan ama Miyan. Waxaana la sheegay in labadan magaalaba ay ciidanka militariga lagu dalbaday in ay cagta mariyaan dadka, iyaga oo dadka goorsii horeysay TV-ga qaranka looga sheegay inay u diyaargaroobaan xabado kaga dhaca madaxa iyo waxaa la yidhi lafdhabarta xangulaha ayaa halkaa lafta dhabarkeeda ayaa lagu halkaa laf dhabarku u ballaaran yahay ayay ku sheegeen sifo magaceed oo ay u sheegeen iyo dhafoorka, labadaa meelood ayaa laidinka tooganayaa baa lagu yidhi, iyadoo ciidanka loo sheegay in ay tallaabada qaadaan marka ay dhammaato ogeysiisku. Arrintu waxay kusoo beegantay iyadoo militarigu ay sameynayeen bandhiga maalinta loo yaqaano ciidamada. Dadka ayaa waxa ay sameeyeen markaasi dabxeero iyo meelo markaasi ay isku ilaalinayeen. Hase yeeshee ciidamada booliiska iyo sida kuwa militariga u tababaran ayaa weeraray iyaga oo cagta mariyey, sida ay sheegayso hay'adda The Assistance Association for Political Prisoners ee loo yaqaano AP. AP waxay sheegtay inay muuqaallo ay soo saartay inay muujinayeen in ciidanku aan dadan hubaysnayn ay toos u tooganayeen kadib markay kala tageen. Mid ka mid a dadka oo isagoo cararaya la wareysanayay ayaa yidhi, "Waxay noo dilayaan sida shimbiraha ama wuxuu yidhi sida digaag oo kale, doorada, chickenka," ayuu yidhi. "Waxayna nagu dilayaan xataa," wuxuu yidhi, "guryaha iyagoo haddaanu meesha ka tagno dhismayaasha ayay noogu imaanayaan, inagoo iyagoo og dadka markaasi u dhaqdhaqaaqaya arrinta, mid mid ayayna u tooganaya," ayuu yidhi Thanyan Sao wakaalada wararka isagoo ordaya ugu warramay magaalada Miyanyan. Waxa uu yidhi, laakiin sidaas ay tahay, wax kastaba ha nagu dhaceena, waa sii wadanaa, ayuu yidhi, mudaharaadka ilaa iyo intaan ciidanka dalka ka xoreynano, ayuu sheegay. Balse dowladaha Mareykanka, UK iyo EU ayaa waxa ay cambaareeyeen qalalasahan ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku tilmaamay dhimashada cusub dalka Britain Dominic Raab in ay tahay arrin kale oo markaasi foolxun oo dhacday maalin kale. Hogaamiyihii haweeneydii ahayd ee iyaduna ka dhiidhiyi weyday dadkii muslimiinta ee agteeda lagu leenayay, Aung San Suu Kyi, iyo xisbigeedii National League for Democracy ayaa xubnaheedii waxna waa la qabiray, waxna waa baxsad. Waxaana dad badan oo muslimiin ah oo ku dhaqan xeryaha qaxoontiga la dureeyey ee loo caydhiyey u arkaan arrintan mid ay tahay in aysan ka dhiidhiyin, iyadoo dad badan oo warbaahintu la hadashay ay ku sheegeen inaysan ka xumayn waxa halkaasi ka dhacaya, maadaama ayagaba aan cid u jixin jixin markii dhowr iyo labaatanka kun ee qof waxaana la dilay, waxaana la kufsaday, ku dhowaad halka milyan oo qofna guryahooda laga saaray, laga caydhiyey. Marka waxay leeyihiin masiibadu qof walba maalin ayay u timaadaa. Daawadayaal, weliga ayaa laha masiibo cid haysata laguma farxo. Waxay aad ka qaban kartid dulmina waa laga qabtaa, haddii kale dulmigu saas uu imaanayaa jawaabihiisu isagoo markaas iyaga baa isdilaya markay dalkii ka saareen dadkii walaalahooda ahaayee ee deegaan ahaan kula walaaloobeen ee muslimka ahaa ee u caydhiyeen dalka dibadiisa ayay iyagii hadeerto birtaskaas leeyahay. Qaybta saddexaad daqiiqatay